Guuldayaal wayba si toosa qadkaninka ka jiray gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Bare ee gudoomiye marka hore ku dhawr hotelka Arlaadi.
Waa dhowahay, waa ku mahadsantihiin.
Ee gudoomiye Maxamed Ibraahim Bare, ee way baahna deeraha ee xog ee in ciidamada Koonfur Galbeed la kasaari deegaanka Ceelasha Biyo kureed marka guud ahaan bul wareegan deegaanka ciidamo maleeshiya may kaka jawaabas may xogana ka hayta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Arlaadi Media. Arrintaasi waa midaan sal iyo raad lahayn oo waxna ka jirin. Deegaanka Ceelasha ama deegaanka Lafoole ee degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed waa mid xaaladeedu ay degan tahay haddeertaan waqtigaan kula hadlayo. Ciidamada amniga ama booliska degmada ama deegaanka ayaana amnigii sugaya, wax dhibaataana kama ay jirto. Hawshana waa caadi u socotaa nolol maalmeedkooda caadiga shacabka.
Waayahay gudoomiye, wayba la sheegahaye deegaankaas in banaanbax ku dareera oo dad shacab ee weliba ee ka horjeedaan in dhulboob dowladda Koonfur Galbeed kusoo badiya dadka deegaanka. Dhulboobkaas iyo banaanbaxgaas may faahfaahin oo sii korta?
Waa mahadsan tahay. Horta annaga waxaa mar walba aaminsannahay in qof walba uu xorriyatul qowl uu leeyahay, waxa uu sheegan karana ama cabashada uu qabana siduu doono usoo gudbisan karo, balse waxaa ah mid aan la aqbali karin marnaba in abaabul dana gaara la leeyahay ama ujeedooyin racan laga leeyahay dadka geysanayo aysan marnaba aan laga samayn karin meel kamid a deegaanada gobolka Shabeellada Hoose uu ka kooban yahay dhammaantiisa. Saakito dad ayaa abaabul sameeyeen, ilaa xalay abaabulka ay wadeen ayagoo dana gaara leh, abaabul ciidan iyo kicin bulsho, midaasoo ah dembiyada midda ugu waaweyn ah oo dadka qaarkood ku kacaya falalkaasina la yaqaano, hebel iyo hebel la dhihi karo, maxkamadna lala soo tiigsan karo iyo maxaa la dhihi jiray cadaaladda rasmiga ah. Dadka qaarkood xataa cabashada hadda la sheegayo aysan qayb ka ahayn, balse ujeedadooda ay tahay in ayaga ay abaabul iyo kicin bulsho keliya inay sameynayaan. Midaasina ah in midaan ka jawaabi doono, jawaab rasmina aan ka bixin doono, cadaaladda la hor keeni doono. Midaas ayaa saaka dhacday in dad qaarkood ay abaabulkaasi sameeyeen, balse ciidamada amniga ee deegaanka Lafoole ayaa waxay ku guuleysteen inay meeshii kala diraan oo si nabadana uu ku dhammaado banaanbixii iyo wixii ay sameynayeen lagu soo dhameeyo. Haddana ciidamada amniga ee deegaanka Lafoole ayaa ku sugan magaalada, amnigeedana sugaya, sidaas si lamidana ka shaqeynayaan amniga iyo kala dambeynta deegaanka uu horay ugu naaloonayay. Waa shaqooyinkii nolol maalmeedkooda caadiga ah ayana dadka shacabka ay wataan.
Waaya gudoomiye, wayba sheegtay in banaanbaxaasaytii iyo abaabul dadgaareed ka eedayaas ayuu dadka sida gaarka lan ka eedayo abaabulka banaanbaxan iyo shacabka in la barakay.
Dad khaasa ayay yihiin oo dana gaara leh, dana guracan leh, qaarkood ay nabadiidka ama khawaarijta ay kusoo gambanayaan oo aanan rabin inay nabad iyo kala dambeyn iyo dowladnimo inay ka shaqeyso deegaanka Lafoole iyo deegaanka Ceelasha, marnabana aan ogoleen. Dadkaas ayaa dana gaara ka leh meesha, laakiin uma ay suurtoobi doonto, balse dowladnimo ayaa meeshaas ka shaqeyn doonta 100% hadduu Ilaah idmo. Waxaana ugu baaqayaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inay arrintaas ay ka waantoobaan. Waan naqaanaa, cid walba oo kamida maamulkana way og tahay. Waxaana ugu baaqaynaa inay midaasi ka waantoobaan, marnaba aysan kusoo gambanin shaar kale iyo dana kale oo khaasa. Arrinta dhulkaasi la fulinayeyna, dhulkaasi waa mid soo maray maxkamadaha heerarkooda kala duwan. Dad xildhibaana iyo dad wasiiro hore ahaa jiray oo ka hadlayaan ayaan u jeednay, marna dhahayaan garsoorkii cadaaladda xukumaan waa midaan ogolnahay. Shalay markii hawshaas socotay ayagoo mas-uuliyiin dowladeed ah ayay ka warhaayeen, ayna ogaayeen, ayna lahaayeen waa saxan yihiin barnaamijkan. Maanta xilka markay waayaanna inay maxaa lahaa idaacadihii iyo tviyada soo fadhiistaan. Xil hadduu qofka uu doonayo wuxuu u raadsan karaa meelaha kale iyo waddooyin kale loo maro, laakiin ma aha inuu siyaasad uu kusoo dabaqo oo uu kaga hadlo idaacadaha iyo tviyada oo uu yidhaahdo maxaa lahaa xukunkaasi iyo wixii xukunkii lasoo rido waan kasoo horjeedaa ama waan qaadacayaa. Asaga maa xaq uma laha. Ciddii dacwadda iyo maxaa lahaa malafkeeda markii horeba ay ku socotay sida tooska oo qareenada qabsatay oo dacwadii ka qayb galaysay, ciddaasa waxay xaq u leedahay inay tiraahdo xukunkan waan ku qanacsanahay iyo kuma qanacsani.
Iyadoo sida la ogyahayna xukunka uu leeyahay meel ugu dambeyso waa maxkamadda gobolka, racfaanka, maxkamadda sare, kadibna dib u eegis ay qofku bannaan tahay. Dib u eegistiina markii xukunkii loo keenay aysan qaadan, balse meelo kale iyo luuqluuqyo kale inay aadaan isku dayeen, laakiin aanan ka soconaynin, aynan ka shaqaynaynin deegaankeena amase gobolka Shabeellada Hoose. Xukunno niman khawaarij oo duurkaas ku jira ay mar walba ay la wareegayaan aysan soconaynin, amase amare ay soo bixinayaan aysan soconaynin. Amarka soconayo waa midka dowladnimada, waa midka gobolka, maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanka Lafoole ay bixiyaan, iyo midka madaxweynaha iyo madaxda dowladda Koonfur Galbeed guud ahaanteedaba ay baxshaan. Annagana waxa aan ku shaqeyno waa waxa go'aanada ay soo maxkamadda dowladda Koonfur Galbeed ugu sarreysa, maxkamadda sare ay tahay.
Eedaan mahadsanta, gudoomiye.